Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, iyadoo ay noo soo socdaan sheekadii xiisaha lahayd ee ku saabsanayd ciidanka Israa'iil maxaa kala qabsaday iyo muqaawamada maanta, sheeko culus oo arrinkaa ku saabsan baan idiin hayaa. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa, Israa'iil ayaa waxay sheegtay lafaha meydad Falastiiniyiina oo cusub inay Falastiiniyiinta u soo dhiibtay oo ay hadda ICRC ay soo qaaday. Horey waxay u sheegeen Falastiiniyiinta 300 oo lafaha Falastiiniyiinta lagu sheegay maxaabiista oo Israa'iil oo halkaa ku dhintay, in markii la keenay dhowr iyo 80 keliya ay Falastiiniyiin noqdeen oo laga aqoonday. Inta kale waa la garan waayo waxay yihiin, meelay ka keeneen lama yaqaano. Haddaba 15-kan cusub sidee xaalkoodu yahay? Haddaba haddaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay, waxay leedahay hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen inay la wareegeen 15 lafaha Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la sheegay in tirada guud ay hadda ka dhigayaan lafihii loo soo dhiibay 315. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa Isniinta maanta waxay xaqiijisay in dhanka Israa'iil ay kasoo gaareen 15 Falastiiniyiina lafahooda, kuwaasoo la sheegay in hay-adda ICRC loo soo dhiibay. Tirada guud waa 315 lafaha hadda loo soo dhiibay Falastiiniyiinta. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in baaritaan ay ku hayaan 15-kan iyaguna inay bal noqon doonaan dad Falastiiniyiina iyo in kale. Marka arrinkaa isaguna maxaabiistan iyo lafahan lasoo gurayo, waxay leeyihiin Falastiiniyiinta qaar badan oo Falastiiniyiin ahaynaa ku jira, laakiin iyagu waa iska duugaan, waa lagu tukadaa dadkan uun hadday shuhaday Falastiiniyiin ay yihiin, marka saasaa lagula tukadaa. Laakiin waxay aaminsan yihiin dad badan oo aysan garanayn inay waxa kan iskaga dhex jiraan, marka lama kala garan karay leeyihin, marka sidaasaa lagu xabaalay. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno, maantaydii hore waxaan ka hadalnay in Netanyahu ay kulan albaabada u xiran yahaan la yeesheen ninka la yidhaha Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay ninka la yidhaahdo Trump, oo u tegay Israa'iil arrimaha muhiim ah, iyo Witkoff iyo Netanyahu. Kulankaa marka arrimo muhiima layskula soo qaaday. Ninkii Netanyahu ah wuxuu leeyahay, annagu marnaba ma aqbalayno dagaalyahanada Xamaas inay halkaa inta ka baxaan isla Gaza ku laabtaan, ma yeelayno. Haddii waddo loo furaayo kulaha oo aan ogolaanayno, dhanka Masar ha aadeen ayagii macal hubkooda, Masar hubka ha ka dhigto, Masar gudaheeda ha galeen. Laakiin niman halaaga oo halis badan oo aan naqaano, haddii xataa hubka laga dhigo xagga la geeyo, hub xagga u yaallaa, berito Alyaasiin kaluu meesha inta kasoo qaato nagta naga saara. Marka nimankan annagu marnaba Gaza maaragtay uma ogolaanayno usoo istaagay. Waa ninka la yidhaha Netanyahu. Dooda ugu kululna arrinkaasaa laga wada hadlayay. Maraykanku waxay diidayeen in halkaa dagaal ka qarxo oo xabad joojintii ay burburto. Haddaba marka Maraykankii qorshahoodii waxay u muuqataa lagu leeyahay fakarka inay qaateen Netanyahu. Masaaridii marka ula tegayaan, masaaridii nimankii Alxamaas ahaa ayaa dhankiina soo galaya, ka warrama bawaalatii Alxamaas ah, may may, annaga hubkaa ka qaadaynaa, nimankan Gazadooda hanaga joogaan dhankaas oo maaragtay waqooyiga hala geeyo. Marka sheekadii buuq fara badana marka halkaas ka taagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Maraykanku waxay doonayaan inay u furaan waddo dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ku sugan, kadib markii Maraykanka heshiis ay la galeen oo ahaa inay iyaguna dhiibaan lafihii ninkii sargaalka ahaa ee shalay la dhiibay Golden. Markii hawshaa la qabtay, Maraykanku hadda waxay doonayaan inay iyaguna badbaadiyaan oo ay markaa soo saaraan maxaabiista ee dagaalyahanada Xamaas ee iyaguna halkaa ku go'doonsan. Sheekada la yaab kale ee jiradda Sharqul Awsad waxay leedahay Maraykanku waxay doonayaan in loo raro dhanka iyo Masar oo markaa laga fogeeyo marinka Gaza.
Marka sheekadu halkaasi maray, nimankii Xamaasana waxay leeyihiin wax dhibaataa looma geysan karo ciidanka meeshaa naga jooga, haddii la dhibaateeyo waxba joojintii lagu dheelay meeshaa. Marka iyaduna dhibaataa ka jirta. Nimankan see looga soo saaraa meesha? Masar waxay leedahay Xamaas oo nimankii Annukhba kumaandooskoodii aa gudaha Masar soo gala, annaga sheekadaa kuma jirnay dheh. Annaga midaa samayn karnaa, hubkaan ka qaadaynaa, Maraykan adiguna waddo ay maraan si nimankooda kale ha ku biireen. Israa'iilna waxay taagantahay nimankanu xagga hadday sii tagaan khatar kale nugu yihin. Marka sheekadiyaa isku qasan, meel wax laga bilaabo ayaa la la'yahaa la leeyahay. Sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixin xiise leh oo ku saabsan maanta wixii dhacay ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada magaalada Gaza wixii ka dhex dhacay, sheeko cajiiba oo warbaahinta ka hadlayso ayaa noo soo socda. Laakiin markan waxaan oo gudbaynaa warbixin kale oo ku saabsan wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Qatar oo wada hadlay. Arrinta guud marka laga soo tago, arrinta Gaza ayay ka wada hadleen. Waxay ka welwelsan yihiin ciidanka Gaza imanaya ee doodiisu golaha ammaanku ay taalo, hadda golaha ammaanku ka hadli doono, awooddiisu intee la eg tahay. Waa tii muran uu ka taagan yahay. Israa'iil iyo Maraykan waxay doonayaan in awood la siiyo ay hubka kaga dhigaan Xamaas kow, halka dowladaha kalena ay leeyihiin saa suuragal ma ah, nimankan waxay raalli ka yihiin unbaa meesha laga samayn karaa, waxaysan raalli ka hayn ma jiro. Nimanka xuduudka ilaalinayaan, gargaarkana way soo gelinayaan. Haddii lagu heshiiyo maamulka meesha ka dhisan in hubka Xamaas uu ka qaadana, way uga qaadayaan, hawshaasay qabanayaan, laakiin ma rabaan ciidamada halkaa tegaya. Marka sheekada marka Maraykankii iyo wixii oo isku qasan yihiin, marka Masar iyo Qatar walwalay qabaan, waxaa laga yaabaa ciidanka halkaa loo diri doono inay ku lug yeeshaan. Marka waxay leeyihiin ciidanka awooddiisu maxay noqon, annaga yaana qoortana loo gelin nimanka la yidhaha. Waa tii Azerbaijan ay maalin hore ay qaylinayso kale. Haddaba markaan idin tuso jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay warbixin soo baxday, waxay sheegaysaa jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay Masar iyo Qatar way wada hadleen, waxayna ka sheekaysteen sida ay suuragalnimada in la ogaado oo ay daruuri tahay awoodda iyo maaragtay waxa ay qabanayaan ciidamada caalamiga ah ee deganaanshiyaha ka shaqaynaya, awoodahooda intay la ekaanayaan, in markaa loo baahan yahay tafaasiil in laga bixiyo ciidankaas oo tegi doona marinka Gaza. Marka Masar iyo Qatar arrinkaa tafaasiila u baahanay leeyihin, yay uga baahan yihiin macalinka weyn. Macalinka weynna baashan si hoosuu rabaa inuu meesha ku galo, oo macnaha ciidankan markay meesha tagaan la yidhaha iyo hubka ka dhiga. Hubka maxaa yaa ka dhignaa? Xamaas. Xamaas Israa'iil ku daashay maa hubka ka dhigaynaa? Marka nin walbuu ka carara, wuxuu leeyahay baashaana aan haddana loo kala bixiyo meesha, hala caddeeyo ciidankan maxay awoodooda noqon, si fiican ha loo qeexo, qolo walba bannaanka la taagan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin muhiima oo ku saabsan, waxaa leeyahay arrin khatara ka dhacday dhanka xuduudka. Waa meeshii looga baqayay, ogaada, ciidanka inay ku go'doonsan yihiin dhulka hoostiisa. Warbaahinta Israa'iila marka hadda goor dhoweyd waxay qorayaan waxaa dhacay shil amniya meesha ka dhacay. Waxay yidhaahdeen niman muqaawamadii ah oo hubkoodii wata oo dhowr nin ah ayaa waxaa la arkay iyagoo dul taagan ciidanka Israa'iil. Waa la baraarugay, kala orda, taangiyada isku dhacay, nimanka godka ku daatay, waa xaggaasaa nagta la iska saaray. Markii dambe waxay soo qoreen, waxay yidhahdeen waa fashilinay isku dayii ay rabeen inay nagu soo dhex galaan oo nagu soo dhex dhuuntaan nimankaa muqaawamada ammaantay, waa fashilanay oo meeshoodii ayaan ku duqaynay oo waa ka hortagnay. Lowlaa aynaan ka hortegi lahayn intana soo dhex galaan ayay dukun daakum naga dhigi lahayn. War nimanka xabad joojintii Iyo wixii maba qoraanba nimankana maxay ahayn? Israa'iil waa qaylinaysaa. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa goor dhoweyd waxa uu qoray sheeko uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay ka hadlayaan inay fashiliyeen isku day la doonayay kooxo hubaysan inay kusoo dhex dhuuntaan ciidanka Israa'iil koonfurta Gaza, ayaana shilkani uu ka dhacay. Marka waxay leeyihiin halkaas ayaynu kaga hortagnay, waa nimankii waa khaarijinay, laakiin balaayaa ka dhici gaartay meesha. Marka waxaa la yaab leh, ma kuwii dhulka ku jiraa noo soo baxay, ma kuwo kale oo raadinaya kuwii dhulka ku jira inay u tagaan miyay ahaayeen? Ilaa hadda war lagama hayo. Xamaasna wax wara oo ay ka soo saartay ma jiraan. Sheekada marka way cusub tahay, sida uu leeyahay telefishinka Sky. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha.